Chance baan ku siinaya.
Boolisku u yeedh.
Way soo socdaan.
Masaajidka madaa iskale mise Ilaahay baa le?
Waxaas adiga kuuma taal, masaajidkan adiga shuqul.
Haddaba haddaad adu leedahay, If the masjid belongs to you, I will go out.
Waxna kaama khusayaan.
If it belongs to Allah, then I'm not going out. Masaajidka haddaad adu leedahay, waa ka baxayaa.
Walaalow, ma doonayo
Haddii uu Ilaahay masaajidka uu leeyahay dadka oo dhan ka dhexeeyo, ma ka baxayo.
Bas, ummadda Soomaaliyeed markhaati ka ahaada inaan chance siinayo. Askarta haddaysa imaan.
U yeedh askarta. Masaajidka Ilaahay baa iskale, adigu melihid, dadkoo dhan buu ka dhexeeya, Ilaahay baa lagu caabudaa.
Way soo socdaan, waa ogtahay.
Adiga haddii ganacsi kuu furan uu yahay.
Iyo cid waalan iyo cid dadka.
Okay, can you say this masjid, can you say this masjid is mine?
Maya, nabad baa loo baahan yahay.
Masaajidka madaa iskale?
That's not your business. Adiga $10 kuma aadan darsan, waxba kaama Baad aragtay adigu.
Adaa la soma. Haddaa leedahay waan ka bixi, adi ma iskale?
Isagoo furan baad aragtay, soo ma?
Adaa iskale, soma?
Masaajidka isagoo furan baad That's not your business.
Horta adi ma iskale haa mise may?
Adiga wixii iskale.
Haddaad tirahdo anaa iskale, waan bixi hadda. I'm going out.
Waxba kaama khusayaan.
The best hadda ma baxayo. If it belongs to Allah, then I'm not going out.
Yaa ku yiri bax? Waxaan ku leeyahay joog, laakiin edeb ku joog.
Edeb baan u joogaya waaya.
Edeb ku joog oo maalin dambe ha ii soo dhawaan, ha ila hadlin, telefoon ha ii soo dirin, ha haraas garayn, meel fadhiiso, joog, edeb ku joog. Ma doonayo inaan kaa eriyo. Balaas ma doonayo aniga balaydkaaga waa arkay inaad ku shaqaysatid.
Qoro, u yeedh, wallahi alcadiim, u yeedh, u yeedh.
War Ma fahmaysa hadalkayga? Inaad ku shaqaysatid baa arkay. Marka shaqadaadi inaan anigu dhibaato ku noqdo ma doonayo, oo inta lagu xiro oo baalka lagaa waa lagaa I'm telling you, aggressive baa tahay, waa lagaa Maanaa haraas garayn kartaa aniga?
Maxaa la ii xidhi? Sabab? Aggressive me?
Ma anigu horta waa iska kaa dhicin karaa shakhsiyan, personally, laakiin inaa ii soo dhawaatid iyo inaa ila hadashid iyo inaad "Huh," ay igu tirahdid iyo xaq uma lihid.
Ma ku ama ku soo dhawaan anigu? Adaa ii soo dhawaan.
Sankaa iga soo gelaysa, anoo kaa duubayaad sanka iga soo gelaysa.
Adaa shanta ila soo galay, Cabdirasaaq.
Hadda anoo kule xaggaa joog.
Anigu waa kaa horeeya.
Edeb ma yeelanaysaa? Ma ku daayaa askartu intaysan imaan?
Edeb, edeb.
Edeb ma yeelanaysaa?
Edeb waaban leeyahay anigu dee, anigu edeb samari.
Edeb ma ku joogaysaa masaajidka mise?
Edeb waa ku jooga anigu.
Ma ku joogaysaa?
Waa ku joogaaba anigu.
Ma ku joogaysaa hadda wixii ka dambe?
Waaban ku joogaaba, maxaa ku joogtay?
Promise me inaad ii soo dhawaanayn, ila hadlayn, waxna igu darsanayn. Haddaa caafimaad qabtana, caafimaadkaaga Allah ku siyaadiyo.
Anigu waa caafimaad qabaa, adeero.
Haddaa xanuunsan tahayna, Allah ku caafiyo.
Caafimaad qabaa, adeero.
Maya, Allah ku caafiyo haddaa xanuunsan tahay. Haddaa caafimaad, anigu ma doonayo wiil
Haddaan kaa caqli badanahay, inaan xanuunsanahay micnaheedu maaha.
Wiil yaroo iga yar baa tahay, ma doonayo in dhibaato ku
Waa kaa caqli badanahay. I am more wise than
Kanada waxaa lagu joogaa sharciga yarka oo lagu shaqaystay.
Sharciga anaa kaa aqaan, anaa sharciga kaa aqaan adiga.
De waa dhibaata ha ku gaaraysa.
Ha yimaadaan, ha sharci.
Dhibkaa rabtaa, soo maa?
Ya.
Dhibkaad rabtaa?
Dhib anu ma rabo.
Taada dhib rabin, edab yeelo dadka.
Te bas ana edab yeelo wey, faraha iga qaad.
Maanaa anugu kusoo doonta ku aqaan.
Bas waaye, nakala daa wey, ha maanka isugu jiraan.
Anigu weligay kuma arag, mana ku aqaan.
Ya.
Weligay wax kuguma darsan, meeshaas un baa kugu arkaa. Aduu hadday soo aada mar yidhahda nin fiican baa tahay, mar dhaha nin xun baa tahay, waxba kaama soo qaado.
Adiguna waayahay, waxaa weeye edab yeelo, edab baan kala yeelana, samaan gelino.
Anu maanaa wax kugu darsadaba? Maxayna ka Masaajidka igu imaanaysaa, juq baa isoo leedahay.
Xalay adigu soomada Soo adigu intaan si fiican kuula hadlay madan igu odhan macsuum baa tahay, maxaad ka tukan?
Daqiiqad kadib waxa ay tiri qalbigaagu waa xun yahay.
Haddaadan diinta ila fahmayn, maxaad adigu diinta igala hadlay? Waa Cabdirasaaq, waxaa igala hadlay diinta.
Walaalow, diinna ma taqaanid.
Waa ka diintu waa faham, waa qalbi fiicni.
Diin iyo wax kale midna ma taqaanid.
Diintu kibir iyo doqonnimo maaha sidaadoo kale. Diintu waa qalbi fiicni, waa wanaag.
Bas markaan haddii ay joogsan weyday, aniga waa kuu jeedaa inaad farabaxsi tahay. Waxaan kaa
Adeer, aan kaa tukado, aan kaa tukado, adeer. Salaadeedan tukanaya, waan baxaya.
Waa kaa eriya, waa ballan.
Waxba igama eri kartid, masaajid igama eri kartid.
Bas.
Masaajid haddaad adigu leedahay, wadiga eri.
Iska wada markaa hawshaada anigu.
Sheekh Cabdi Xirsi waxbaa helay. Nin baa masaajidka ugu soo galay, ninkana jamaacada masaajidku ka mid yahay, sida hadalkooda laga dhuuxsan karo, laga dareemi karo. Marka hadalka sheekhaad ka dareemeysaa inuu ninkan xoogaa dee ma muska dhahaya, ma saxbaa, ma aqaan, laakiin wuxuu leeyahay in wuxuu sheegaya uu ninkan nin xoogaa maskaxdiisa ee fadhin inuu yahay. Waa wuxuu mar waxaad dhehaysaa nin fiican baa tahay dhehaysaa, marna waad i caynaysaa, see banaanka anigo iga mar. Wuxuu u hanjabaya marka askar baan ku xiri oo halkaas waayo dee wax kaloo la samayn karaa ma laha. Haddii isku boodo oo meeshan isqabsadaan, mataqana hadhow hawl kalaa mataqana iman. Dadka caanka ee baraha bulshada isticmaalo horta dhibaato badan baa mataqana ayaa haysata. Dhibaatada haysata haddee barihii bulshada waa la jooga oo waxbaa la falanqeeya habeenii maalin siyaasad. Dadka Soomaalidana dad badan hadda soo geliya jira oo miyi ka imaado soo galay magaalada, laakiin magaalada sii joogay iyo dadka reer magaalka ah inta badan way fahamsan yihiin siyaasadda iyo qabyaaladu way u kala soocan tahay. Ninkan siyaasad baad ka hadlaysaa, madaxweynaha dhalinayso, hadduu shalay gurigiisa hadduu joogi lahaa cidna ma taabateen, cidna wax kama sheegayso. Maxaa Cabdullahi Farmaajo maa lacay hadda gurigiisa ka jooga soo maha, cid wax ka sheegi malaha, laakiin maalin kursiga u imaado.
Asaga iyo aabihii iyo waalidkii iyo reerkiisa dhan baa la qaban oo meel lagaga soo noqon. Maxaa kursigaas uu joogaa loo yeelayaa? Dadkii marka dee hadda soo xarooday intaba ma fahmi karaan. War ninkan waxa uu falanqeynaya ka hadlayo waxaa weeye waa siyaasadda ee shaksigan ma aha oo ma kala socon, laakiin ninka reer magaalka wuu kala garanaya. Maalin dhaweed baa anigoo meel isbitaala joogo oo siyaasadda saan u falanqeynayay, waxaan aada uga hadli jiray Ciise iyo Samaroon. Markaada Saylac laisku haystay, waad ogeedeen aniga dhanka Ciisaha mataqan ayaan la socday oon lahaa mataqan nimankan Samaroon way khaldan yihiin baan lahaa. Wiil baa marka igu imaaday Samaroon ah, meel isbitaal ah, nin akhlaaq badana. Wuu ii yeeray, waan salaamay. Wuxuu yiri, "New, waan kugu taxnay," laakiin wuxuu yiri, "Aad baad noo karbaashtaa, aad baad noo karbaashtaa." Marka waxaan gartay ninkan inuu yahay nin reer magaal ah. Hadduu shalay soo geli lahaa marka iyada ah, qabyaalad baa qaadi lahayd oo marka inuu ila dirire noqon lahay, soo ma? Laakiin wuxuu fahansanaa aniga waxaan ka hadlay inay tahay siyaasad iyo afkaar aan aaminsanaa inay tahay, qorina ma wadin oon ku diriro. Inay matala khalad ay ahayd arrinta ay sameynayeenna waa la wada ogaa, anna waan aaminsanahay. Laakiin isaga marka wuxuu aaminsan yahay inay iyaga saxan yihiin. Waa sax, waa la kala fikir duwan meesha iyada. Marka dadka qaar marka hadda soo xarooday waxay kugula dirirayaan: seed annagoo reer hebel nooga hadashay, seed uga hadashay madaxweynaha anaga, seed wasiirka anaga uga hadashay, wasiirkiini madaxweyne gurigiisa mujoogo yaa ka hadli lahaaba. Marka sheekha intii masaajid loogu soo galay yaa ninkaas isagaa mataqaan ba uun ka duldegay un wax uu sameeyo umu garan waayo, waaga ku baryay. Haddii sheekha inuu siyaasadda falanqeeyo, dadka Soomaalida ka hadlo oo fikirkiisana ku darsado, iyo inuu masaajidka intuu joogo kutub ka akriyo, inuu labada kala saaro fiicnaan lahayd. Waayo dadkan aad kutubta iyo diinta u akrinayso iyo siyaasaddaas kala daa, isma qaadan karaan, labadaas isma qaadan karaan. Waxay isku qaadan karin dee qofka xataa diinta kaa qaadan lahayd, bari lahayd, waxayn lahayd, waxaa kala fikri ku tihiinba siyaasadda lafteedaba. Marka saad u noqoto qof dhexdhexaad ah, waa inaad siyaasaddaa daysaa ood u go'daa dhankan mataqaanaa diinta fidinteeda, ama aad kasoo go'do dhanka diinta aada u go'do siyaasadda. Oo labada mid un, wax kaloo meesha yaala mataqaanaa ma laha.
Chance baan ku siinaya.
Boolisku yeedh.
Way soo socdaan.
Masaajidka madaa iskale mise Ilaahay baa le?
Waxaas adiga kuuma taal, masaajidkan adiga shuqul.
Haddaba haddaad adu leedahay, If the masjid belongs to you, I will go out.
Waxna kaama khusayaan.
If it belongs to Allah, then I'm not going out. Masaajidka haddaad adu leedahay, waa ka baxaya.
Walaalow, ma doonayo
Haddii uu Ilaahay masaajidka uu leeyahay dadka oo dhan ka dhexeeyo, ma ka baxayo.
Bas, ummadda Soomaaliyeed markhaati ka ahaada inaan chance siinayo. Askarta haddaysa imaan.
U yeedh askarta. Masaajidka Ilaahay baa iskale, adigu melihid, dadkoo dhan buu ka dhexeeya, Ilaahay baa lagu caabudaa. Adiga haddii ganacsi kuu furan uu yahay.
Iyo cid waalan iyo cid dadka.
Okay, can you say this masjid?